Xafladan hanaankeeda dhicitaan sida weyn isugu soo dubariday ee ka qabsoomtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid u reebanayd Dr Fu'aad Cismaan oo ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota, iyo sidoo kale Sharmaake Aadan Siciid oo u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maanta beelaha Bahabar Muuse ee gobolka Awdal ay shaaciyeen inay yihiin musharaxiin ay beeshu isku raacday. Waxaana madasha lagu shaacinayey musharaxnimadan labada aqoon-yahaan kulmisay haldoorka dhalinyarada, duqeyda, waxgaradka beelahan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi kaale odayaasha dhaqanka oo shaaciyey go-aanka ay beelahani ay gaadheen.
Waxay beelweynta Bahabar Muuse isla garatay golaha wakiilada inay u soo sharaxdo muraayadda soo dhigto Fu'aad Idris Cabdi golaha degaanka ee degmada Borome. Waxaa la soo dhigay Sharmaake Aadan Siciid oo isla golaha degaanka oo nin aqoon la isaguna. Waxaan u sheegaynaa dibad iyo gudaba beelweynta Bahabar Muuse in ay la shaqeeyaan ooy maxaanku dhahaa soo saaraan maxaanku dhahaa labadaa nin.
Bahabar Muuse waa lix jilib, lixdii jilib duqaydoodii halkaa bay joogaan maanta. Waxaa la isku raacsanya waa inanka Aad Idris Cabdi iyo Sharmaarke Aadan Siciid. Wax meel kale ka iman kara lama oggola.
Waxa weeye beesha maanta waxaa ka go'an inay soo saaraan labada xubnood oo mid gobolka yahay golaha deegaanka, midna yahay golaha wakiilada ee Jumhuuriyadda Somaliland. Labadaa inaan ka soo saarno ayay beeshu u guntatay. Wixii kalee la arkaay wax naga mida maaha.
Dhalinyaro, mayrka degmada Lughaya oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa wax hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan baaq u dirayaa madash maxay beesha Bahabar Muuse meel kastay joogto dal iyo dibad in la taageero Doctor Fuaad Idris Cabdi iyo Sharmaarke Maxamed Aadan Siciid, in la taageero oo taageeradu loo muujiyo, aniguna aan ugu horeeyo.
Bahabar Muuse runtii maanta dad aqoon-yahana ayaa u soo garatay halkaasi. Aad iyo aad baana maxaanku dhahdaa la isku raacsan yahay gudo iyo dibadba, cid kasta oo maxaanku dhahdaa Bahabar Muuse, beesha Bahabar Muuse, inay u codeeyaan labadaa inan.
Labada musharax, Fu'aad Yuusuf Cismaan, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan gobolka Awdal, runtii waxaa loo gartay aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo kartidiisa markii beeshu ay qiimaysay musharaxiintii inuu isagu noqdo ninka u sharaxan beesha. Waxaan filayaa in kaalintaasi loo soo xulay uu gobolkana u buuxin doono, degmadana u buuxin doono, beeshana u buuxin doono, qarankana u buuxin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Xildhibaanka kale ee golaha deegaanka Boorama isaguna waa xildhibaan mastera. Runtii waxaan rajaynaynaa in isaguna uu noqdo xildhibaan kaalintiisa qaata haddii Ilaahay idhaahdo.
Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga ducaynayaa, way naga farxiyeen Bahabar Muuse, barteedii bay dhigeen, barteedii bay dhigeen. Nin waliba ninkiisa wuu yaqaanaa. Sahan fiican baad gasheen. Waxa weeyaan garabkiinna Allah garo, waad naga farxiseen, Allah inaga farxiyo. Ibaan iyo cisibaanaynigu ducaynaynaa.
Waxa weeyaan raggaa sidaa loo soo sheegay, labadaa wiil ee mutacalimiinta ah ayaa markii aan soo taataabannay toddobaa markii hore la soo dhigay, sidii hore loo sheegay, sidaasay iskugu hanaysay oy u tanaasushay. Markaa walaalaha iyaga dibadda ee na soo canaananaya ee saddex baan soo saari lahay, intaasaan soo saarahin lahow, waan ugu talagallay.
Codkii Udubaan siinay ku la mid, waanan ku rajo weynahay inuu ninka Somaliland ugu cod badan noqon doono.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Dr Fu'aad Cismaan Yuusuf oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland oo ka tartami doona gobolka Awdal, iyo sidoo kale murashax Sharmaake Aadan Siciid oo u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Laakiin anigoo ka faa'iidaysanaya madashan quruxda badan leh, waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xubin ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kolley waxaan sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa odayaasha adeeraday tolkay ah ii gartay, ii igmaday, kalsoonina igu siiyey inaan u matalo golaha deegaanka. Aad baan igu mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Fuaad. Welcome.
Waxaana runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa raggii milgaha lahaa, aqoonta lahaa, waayeelka ahaa ee runtii tanaasulka iyo tudhaalaha muujiyey, iyagoo maxay ahayday igu maamuusay qalinka iyo buugga. Dhammaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maxay ahayday bulshada ii soo duur xulatay inaan musharax u noqdo. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo hayaanka aynu geli doonno, aynu ku tiigsanayno golaha baarlamaanka. Waxaanu u taagannahay waxa weeyaan bulshada deegaanada aanu ka soo jeedno inaannu matalo, tu degmo, tu tuulo, tu gobol iyo maxay ahayday ta guud oo ah markaa ta Somaliland.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.